Ku dhowaad 10 qof ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhinteen dagaal ka dhacay deegaanka Burdheere ee gobolka Shabeellada Dhexe, sida uu ku soo waramayo wariyaheena Cabdilcasiis Foolyarey.
Wararka laga helaya tuulada Buurdheere oo hoos timaada degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya inuu dagaal beeleed uu halkaasi ka qarxay mar kale. Khasaaro dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaalka. Inta la xaqiijiyey 10 qof ayaa ku geeriyootay halka dhaawacana uu intaasi ka yaryahay, maadaama weli uu dagaalka socdo. Waana howd goobta ay ku dagaalamayaan dadka deegaanka oo ah laba beelood oo deegaankaasi ku dagaalamaya iminka. Waxaa sidoo kale aan la ogeyn waxa mar kale dagaalka dhaliyey, laakiin waxaa la sheegay in dagaalka uu salka ku hayo isbaarooyin deegaankaasi yaala. Muuqaaladan waa sanadkii hore mar aan booqday tuulada Buurdheere oo markaas dagaal beeleed sidan oo kale ka qarxay. Guryihii dadka deegaanka ayaa laga gubay wakhtigaas. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa ka barakacay goobihii ay degnaayeen. Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ciidamo geeyay tuulada si ay u dhex galaan dadka wada dagaalamaya. Wakhtigaas guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makraan iyo xubno ka tirsan maamulkiisa ayaa kormeeray tuuladaasi. Isla wakhtigaas waxaa tuulada ku noolaa dad aad u yar, laakiin guryihii waxaa burburiyey beelihii dagaalamay. Maamulka gobolka ayaana waday dadaalo ku aadan sidii beelaha dagaalamay loogu sameyn lahaa dib u heshiisiin.
Xaaladii dadkii ehelka ahaa iyo meeshaan dhibaatada ku kala gaartay meel fiican ayay maraysaa. Hadduu Ilaahay yidhahdana waxaan rajaynaynaa waqti dhow inay soo gebagaboobi doonto. Maamulka Hirshabeelle iyo maamulka gobolkana hadduu Ilaah yidhaha hawshaasu meel fiican ay u maraysa.
Dadka tuulada ayaa inta badan waxay isku haysteen hal ceel biyood oo ku yaala tuulada. Dagaalkan oo weli ka socda tuulada Buurdheere ee degmada Cadalle gobolkani Shabeellaha Dhexe ayaana jirin cid kala dhex gashay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo maamulka degmada Cadalle ee Hirshabeelle. Waxaa sidoo kale lasoo sheegayaa in la maqlayo dhabaqa rasaasyo oo goobta dagaalka uu ka socdo. Cabdicasiis Fulyarey, Telefishinka Somali Cable, Jowhar.